Jooga maanta martino ah Sheekh Bashiir Sheekh Xasan oo kamid ah ducaadda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan culimada magaalada Soomaaliyeed, oo baryihii u dambeeyey baraha bulshada khudbadihiisa Jumcaha ay aada loo hadalhayay, gaar ahaan ismaamulka Gaaris, oo ka hadlayay waxyaabo khuseeya bulshada. Sheekh, marka hore soo dhowow.
Waan dhawahay, aad baad mahadsan tahay.
Bal marka hore isbar, bal Sheekh Bashiir waa nin noocee?
Bashiir Sheekh Xasan, magacayga oo dhammaystiran waa Bashiir Sheekh Xasan Cabdi. Waxaan ku noolahay oo degaan ii ah magaalada Gaarisa, iyadaan waxbarashadayda ka bilaabay ilaa ay heerarka ugu dambeeya waxbarashada. Inkastoo waxbarashadeeda inaha badan ay markii laga baxo qeybta asaasiga ee secondary ama thanawiga aan u aaday dibadaha meelo kala duwan. Magaaladaasaan muddo aada u dheer ku noolahay, iyadaan qeyb ka ahay, iyadaan santaro tacliimeed aan ka abaabulay oon ka asaasnay. Inta aan magaalada ku noolayo, intii ka horreysabana waxaan uun qeyb ka ahaa dadka ka agdhadhow
gobolka.
Wax sheegista iyo masaajida laga sheegay iyo in dadka kelimaad la gaadhsiiye iyo walow aana sheekha dee iyo nin culimo caalim lagu tilmaami kara aan ahayn, laakiin dadka culimada aan ka agdhowahay.
Waa garta. Aad iyo aad aad baan kusoo dhawan, waa mahadsan tahay. Dad badan oo ka dhergsan inaad reer Gaarista, culimada waaweyn weliba wax laga hebaysta dhanka diinta Islaamka, waan kaaga mahad celinaynaa, xafidullah. Waxaan ku leenahay bal marka hore soo dhawow mar kale. Maanta khudbadii waxaad kusoo qaadatay magaalada Dhadhaab, masaajidka Alfaaruq aad ka aqriday, waxaad oga hadashay dhalinyarada iyo dhibaatada haysato ummadda Soomaaliyeed. Maxaad ku dooratay marka hore mawduucaas?
Mawduucaas waxaan ku doortay runtii maadaama uun bulshadii qeyb ka ahay, kuna dhex noolahay, ruuxa dacwiya diin dadka u sheeganaya uu yahay dhakhtar. Waxaan arkay dhalinyartii xanuun lagu beeray inay la xanuunsanayso. Sidaa darteed waxaan jeclaaday wixii karaankayga ah xanuunkaas in la raadiyo daawadiisii, lana bilaabo sidii loo raadin lahaa, walow aanu daawadiisi aana dul istaagin. Waxaan jeclaystay bal inaan iftiimiyo inay da'yarteena u baahan yihiin xanuunkaas ay qabaan. Ma aha xanuun dhakhtar ay la jiifaan ama ay sariir la saaran yihiin, waa xanuun xagga nafta iyo fikirka iyo macnaha ah oy la xanuunsan yihiin in laga daaweeyo, una baahan yihiin welibana in wakti badan lagu bixiyo, maadaama ay dhalinyartii siyaabo fara badan ay kala noqonayaan markay waxbarashada asaasiga kasoo baxaan: mid daroogo isticmaala, mid dhuljiif noqdo, mid iskaba hurdo reerkii iyo waalidkii wax soo baray dhiba, mid laga yaaba afkaar aan sax ahayn oo diineed inuu qaato. Waxyaabahaas oo dhan markaan isu geeyey iyo fasaadka bulshada oo qeyb kasii noqonayaan markay awoodda dhalinyartu aad bay xog badan tahay, markii ay waayaan wax haga oo habeeyo oo meel ku wajaha, yacni awooddoodii haddii aan la sixin waxay uga adeegsanayaan si khalad ah. Sidaa darteed waxaan u arkay inay tahay xanuunkaas in dhalinyartii laga gaadho intii suuragal ah.
Xanuunkaas oo ah?
Xanuunkaas oo ah xanuun xagga fikirka ah, oo dadkii fikirkii bedelku ninka dhalinyarta ku fikiri lahaa inuu ummaddii horumar gaadhsiiyo, inuu ummaddii wax ka bedelo, inuu hal abuur la yimaado, inuu wax ummaddii anfacaya uu fikirkeeda qaato, inuu u fikiro si hoose oo ah aniga iyaga ree hebel caloosha maxaan geliyaa, shahwada sideen u guutaa, inuu xanuun yani inuu sidaa ruux usoo dego oo
Arrintii qabiilka oo yaa lafaha gashaa leedahay.
Lafaha gashay ma ahe, waxa weeyaan waa xanuun ummadda Soomaaliyeed ay sariir u wada saaran tahay.
Waa gartay. Waxaad tusaale usoo qaatay weliba Soomaaliya oo 31 sano qabiil la degila oo anay igusan tahay iyo adig kuguma sabo la isku haysto. Ma waxaad is leedahay waxa ay Soomaaliya ka degilaada ama Soomaaliba ay suuf iyo xanje isugu guntilaada waa arrinta qabiilka?
Shaki male, ruuxnana ma inkiri karayo. Waa un sidii reer Binu Israa'iil ay u dhaheen: "Annaa yakunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki." Sidee ree hebel ay madax u noqonayaan, annagaa maxdanaba ku gar lehe? Yani reer Bani Israa'iil 40kii sanay tiha ku jireen, waxyaabahay ka digi waxa weyaan: "Annaa yakunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki." Soomaali waxay noqotay waddankii Soomaaliyeed dhul cidlo ah oon ruuxuu doono iyo dowladdii doonto iyo ninkii doonaba wuxuu doono uu ka qabsado, cid ilaalinaysa iyo cid u taagan aan jirin. Adduunka o dhan waddan isku leeyahay noqotay oo dad gooniyaba aan lahayn. Sababta hadday dad gooni a leeyihiin sidan ay tahay ma ahaateen. Waa laga dhex shaqaysanayaa, sirdoonno fara badan baa ku dhex jira, cadow fara badan baa ku dhex jira. Maalinba iyagii baa la isu soofayn, maalinba iyagii baa wax loo sheegi, maalinba iyagii baa la isku dili. Yacni waxa weeyaan waxay ka degi la-dahay ee muddada intaa la-eg ay la degi la-dahay waa caqliyada ah "Annaa yakunu lahu lmulku wa naxnu axaqu bilmulki."
Caqliyadaas xanuun welibana aad u raandhiisay oo lafaha galay oo u baahan waqti dheer in lagu bixiyo weeyaan.
Waxaad aad kulul usoo jeedisay hoggaanka ama dadka odayaasha ah, ma is leedahay waad ku taraaraxday?
Odayaasha horta waxaan ku taraaraxay way ka raalli ahaanayaan, laakiin waxaan isleeyahay odayaasha Soomaaliyeed anoo aada qadarinaya, qiimo ugu haya, hadduu ruuxu weynaado ismana bedelo, isbeddel lama keeno. Waxay odayaashu la qabsadeen caqliyada ah annagoo ree hebela, iyagoo ree hebel ah. Caqliyadii noocaas ahayd waxaa dhaxal ahaan u qaatay oo aaman waxbaba ka duwanayn da-yartii iyo aqoon-yahamiintii. Waxay ahayd odayaashu hadday intaa caqligoodii la soo qabsaday oo wax qoraal iyo wax la akriyana ayna aqoonin, dadkii wax bartay inay caqliyada caqliyo ka duwan intay la yimaadiin ay dhahaan: "Maya, sidan ma aha, hebel iyo ree hebel annaga nama khuseeyo, ee waxaana khuseeya ummadda danteeda guud, yaa wax u qaban karaya." Idan ninkii mutacalimka ahaa ee PhD ga watay, oday baa xukumaya oo wuxuu leeyahay: "Hebel baan soo qaadanay, hebelna waan reebnay, adna sidaan u qado." Kii mutacalimka ee PhD waday intaas oo maraaxilo soo maray, waa yahay buu leeyahay, ma awoodi karo inuu yidhaahdo: "Maya, fikirkan ilama qumano." Waa yahay. Kii dhalinyarta ahaa waa la cabayn, waa la isugu yeedhi, waxaa lagu tufi oo afka loogu tufi innaga iyo iyaga, dhiiggaa lagu kicin bes, isaguna miyir kale male. Saa darteed waxaan leeyahay odayaashu ha u daayaan aqoon-yahamiinta, da-yarta, dadka wax bedeli karaya, wixii hoggaanka ummadeed ah. Hoggaanka ay leeyihiin waxa weeyaan waa hoggaan dhaqameed. Hoggaanka dhaqan ay leeyihiin way ku mahadsan yihiin, ummadda Soomaaliyeedna waxay kusoo nabad caanamaashay. Hoggaanka dhaqaneed ha sii wadaan, si habsanna ha u wadaan, cadaaladna ha ku wadaan, laakiin isbeddelka iyo ummaddii horumarkeeda iyo wax ka beddelkeeda ha loo daayo dadka aqoon-yahamiinta, dadka da-yarta, dadka fikir iyo hal abuur cusub la yeelan kara. Odayaashuna meesheeda ku mahadsan yihiin, dowrka iyo kaalinta ay leeyihin waxa weeyaan waa hoggaan dhaqameed.
Marka waxaad aaminsan tahay shaqo aysan lahayn oon aqoon u lahayn inay gacmaha kula jiraan, oo ah siyaasadii iyo masiirka cidda oo ka baxsan arrimihii dhiigga iyo dhaqankii iyo maslaxadii ayaga ay soo jireenka u ahaa inay ka baxeen tu kale gacanta la galeen.
Dabcan, shaki la-aan, odayaashu kaalintay lahaayeen oo ah oday dhaqameed inay noqdaan way ka tageen, oday siyaasadeed bay noqdeen. Siyaasadna waxay u baahan tahay, waa fanun mumkin, waa fan suroobi kara in waxyaabo badan lala lagatamo oo lala wareegto oo dhinacyo fara badan laga fiiriyo. Awooddaasna iyaguma leh. Hadday mar sidaa tahay, ruuxu hadduu fanigiisa fani aan ahayn uu galo, ataa bilcajaa'ib, wax la yaab lula yimaadaa. Odayaasha markay waxay yaqiineen waxaan ahayn ay galeen, waxay ummadda u keeneen wax bini aadmi iyo khayrahu wuxuu yahay aada kala garanayn, oon inaba naxariis iyo nolol ummaddii aan u haynin bay u keeneen. Sidaa darteed ummaddii beel guud ay kusii socotaa. Marka odayaasha waxaan leenahay, shaqada aad leedihin waa beel, waa odayaal dhaqameed baa tihiin. Dhiiggii, guurkii, waxyaabihii aad ku sharfanaydeen ku ekaada. Wixii ku saabsan ummadda isbeddelkeeda iyo horumarkeeda iyo hagisteedana dadka mudan ee aqoonta leh, ama ha noqdaan aqoon-yahamiin maadi ama kuwa diina ha noqdaan ama da'yar ha noqdaan, faraha laga qaado, rag iyo dumarba kuwaasa hogaaminayaan ummadii.
Waxaad ka hadashay dhanka kala saarista xilliga doorashada iyo xulashada dadka kuraasta u loolamaya markay noqoto, inkastoo mawduucan uusan siyaasad aada ugu taxaluuqin, haddana waxaad tidhi bulshada ha loo daayay inta idinka la xuli lahaydeen. Taas maxaad ka wada?
Waxaan ka wadaa markii saddex ruux oo reer ay soo wada istaagaan, uu kana yidhaha anna waan taagnahay, anna waan taagnahay, anna waan taagnahay, waxaa ila quban in la yidhaha wada socda, doorashada gala, oo ay odayaashu ka daayaan waan kala reebaynaa, waan kala reebaynada. Waxaa ka dhasha ninkii dhaqaale leh ee jeebkiisu kuusan yahay inuu odayaashii intuu qanciyo ninkii fiicnaa in laga taga ay dhacdo. Idan nin aan fiicnayn oo ummadda waxba aan usoo wadin in ay soo saaraan. Marka waxaan leeyahay odayaashu waxa la leeyahay hala kala reebo, faraha ka qaadaan, rag waa wada tartamaan, bulshada waxay qiimaysan doontaa yaa qiimo ummadda u leh.
Sheekh Bashiir, dhowaan waxaad jeedisay khudbad sidan oo kaleeto magaalada Gaaris ku saabsan biyo la-aanta iyo adeeg xumada magaalada gudaheeda ka jirta khaasatan. Maxaad ku dooratay mawduucaas? Maxaase ficil celinta ka dhalatay, saameyn intee dhan bay adiga kaaga imaada?
Runtii khudbada waxaan ku doortay ana i haysatay maalin jumcay ahayd, subaxdaa gurigayga biyo aan kaga qabaystaan waayey. Khudbo horta nooc xanaaqa ku timid bay ahayd.
Sababta ah biyo la-aan baa igu dhacday, xaafadahan dhibo badan lagala kulmay, magaaladii maadaama aan ku noolahay, magaaladana webi weyn uu maro, runtii biyo la-aan baahsan baa haysata. Qadiyo markaa ani i haysatay Dhibanayaasha ka mid ah oo inta jimcay ahayd biyo aan ku qabaysta aan waayey, yaa masaajidkan ku qabays khudbada ka jeedinayay, qolkiisa xafiiskan ku qabaystay.
Dhibanayaashaad ka mid ahayd.
Sidaa darteed waxay ugu dhalay war haddayba xaaladdu sidan tahay, soo ma haboonaateen ummaddii bal in kelimada la gaadhsiiyo, hadduu wax iska bedelaya, hadduu wax iska bedelayn, taas dadka mas-uuliyiinta u taallaa. Amaa xagga falcelinta miya, falcelinta inta badan 90% dadku mahadcelin yay ii soo jeedinayeen, meelo badan oo miidiyahana way kala qaateen. Hadafkayguna shaksi iyo dad gooni ah ma ahayne, danta ummadda bal in uun la bildhaamiyo yay ahayd. Waana rajaynayaa inuu wax iska bedeli doono. Waxaana leeyahay dadka meel kastoo ay joogaan mas-uuliyiinta ah, mas-uuliyadda saaran siday tahay inay uga soo bixi karaan isku dayaan, waxay awoodi waayaan hadda Ilahay kumaba kalifinba.
Dadka qaar baa le culimadu commentiga marka la fiiriyo kaleeto, culimada siyaasaddii bay soo gasho masaajidda iyo inay dadka wacdiya lagu ogaa, taas see u aragtaa?
Hadda diinta sideedaba aslan diinta islaamku waxa weeyaan laga bilaabo maalintii soo degtay ilaa qiyaamada ay dhacdo, hogaanka adduunka inay waddo waxa loogu talagalay waa diinta islaamka. Dhinac walba oo loo kaco, dhaqaalihii, siyaasadii, injineernimadii, waxqabadkii, kulla shayin diintan ilahi wax ugu talagalay in ilaa qiyaami saaca lagu hago. Ilahina wuxuu leeya ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani dadka wuxuu ku hanuunaya waddada ugu toosnaan badan dhinac walba markii la fiiriyo. Sidaa darteed dadka akhyaarta ee diinta xambaarsan waa dadkii dadka hogaamin lahaa. Kaanat banu Israa'iil tasuusuhum alambiyaa, reer Bani Israa'iil hoggaanka ambiyada u hayay, ummaddanna hoggaankeeda saxda waxa u hayay culimadeeda. Ilaa wax isbedelo khilaafada islaamka intay acdaadood ridaan, naloo keeno fikir ah diinta iyo hala kala saaro
Siyaasadda.
Adduunyada ya.
Aad iyo aad.
Yani macnaheedu waxa weeyaan faslu diin can ilxayaat, in diintii nolosho dhan laga saaro. Waa fikir marka ay leeyihiin dadka diinlawayaasha ah ee raba dadka nadiifta inayna soo gelin saaxada siyaasadda ama ayna wax ka bedelin. Marka waa war macno la-aana oo reer galbeed uu ku anqariyay dadka, waxaa leh qiimo badanna ma ka helayan, laakiin siyaasadda iyo hogaankii iyo ummaddan maslaxadeeda waxay ahayd inay culimadii iyo dadka diinta yaqaani iyo dadka aqoon-yahanta ay hogaamiyaan. Marka warkaas war sax ma waa war reer galbeed iyo acdaa islaam ka yimaad inta badan.
Waa gartay. Gartay. Waxaa tiri odayaashu siyaasadda banaanka ka istaagaan, gaar ahaan wax kala reebista. Culimada laftooda safka horaa lagu arkaa oo dhanka siyaasadda inay kolba qansax iyo abaq iyo caligaroob la jiraan.
Culimadu horta waxay ka mid yihiin bulshada ka mid yihiin. Wax ir ka soo dhacayna ma aha. Waxaana weeyaan bulshada qeyb hadday ka yimi, qeyb ka mid ay yihiin, waxaa laga yaabaa wixii bulshada ay ahayd inay qeyb ka mid ay noqdaan. Marka ceeb iyo cadaadis loogama dhigi karo culimadii sidaasay yihiin. Inna way ka fayowdahay, ina inay dhex gasho waa laga yaabaa. Bulshada nolosha ay ka mid yihiin bayna ka mid tahay. Haddii afraad lagu arko sidaas samaynaysa, maaha culimadii o dhan inay sidaa tahay, intooda badanna way ka fayow yihiin arrintaas inta aan ka warqabo, wallahu aclam.
Dadkan ka mid Waan gartay. Waxaad talo usoo jeedisay, aan dhehe dhaliil usoo jeedisay aqoon-yahaniintii oo daayirtun ay kamid yihiin. Maxay tahay fariintaa u dirayso?
Fariintaan u diray waxaa weeyaan aqoontiina iyo caqligiina iyo kartidiina ha idin hagto. Odayaasha geedka hoos fadhiya yaysan idin hagin. Waxaad barateen ee ummadda usoo barateen ee naftiina u barateen, ummadda ku haga, kana baxa gumaysiga reer hebel ah. Halkaas inaad ka xorowdaan baan ugu baaqaya, inay ka xoroobaan dadka aqoonyamiinta dhalinyartu. Waxa la yidhaahda ree hebel oo ummadda lagu baabiyey inay ka xoroobaan oo welibana adeegsadaan miidiyaha in arrintaas ummadda laga dhex saaro, sida haddaba ka dhacday Somaliland sida ka dhacday haddaba oo dhalinyarta ay wax u bedeleen oo dadkii la hayb sooci jiray yani ay Madaxa u noqdeen, hogaanka yani codka ugu badan ay u heleen.
ay madaxda noqdeen.
Ninka la yidhaha Barkad waad la socotaan, waa nin reer Daami ah oo Hargeysa ka tirsan oo isagu caddaysanaya inuu gabooye yahay. 20,000 oo cod wax ka badanna wuu helay. Da-yartaana sidaa wax u bedeshay. Ninka la yidhahdo Cabdikariim Axmed Mooge waa nin dhalinyara, 26,000 oo cod buu helay, mayarka Hargeysuu noqday. Dhalinyara waxaan bedeshay, fikirkaa dhalinyara bedeshay. Wixii ree hebel iyo ree hebel iyo odayaasha meesha fadhiyay waa laga guuray. Waxaan odhan lahaa dadka wax keenaya ee wax bedelaya ku daydo oo aan ka baxno meesha aan taagana si aan horumar iyo wanaag u gaadhno. Jazakum Allah khayr.
Ugu dambeynta haddaan kula kaftamo, Bilihii u dambeeyey ilaa iyo maanta oo khudbada aad akhrinaysa, khudbooyinkaada hadalhayn badan bay yeesheen, bulshadu way isweydiinayaan, maxay tahay kula tahay sababtaas?
Sababtu waxay tahay bulshada xaaladda ay ku nooshahay yaan la noolahay, xaaladaasaana kolba aniga i hegaysa inaan wixii ummadda danteeda ama dhibkeeda ah aan soo qaato oon kelimaadkayga khudbadaha ama aan jeedinayo aan kusoo qaato. Waa xaalad aniga oo khusaysa, siday dadka u khusayso yo aniga khusaysa. Marka naftayda iyo khayrahum, dadka khayrkayba, yani wixii haysta inaan ka hadlo ama aan ka baraarujiyo ama aan khayrka isku baraarujino ama xumaanta iska baraarujino, waa waajib diin oo isaaran oon leeyahay. Waa waajib ay tahay inaad ummadda gaadhsiiso kelimadaada. In la qaatiyo in aan la qaadanina waa arrin Ilaahay gacantiisa ku jirta, laakiin waxaan rajeyn inay wax badan kelimaadkaasi wax ka tari doonaan.
Sheekh Bashiir Sheekh Xasan, aad umahadsan, waan kaaga mahad celina waqti adiga weliba martiya inaan khudbada markaa kasoo baxda aan sahlo, waan kaaga mahad celinaya.
Aad baan idinku mahad celinaya idinkana.
Shukran. Shukran.